Gobolka Sanaag ayaan ka tirsanahay. Waxaan si habsami u socda oo wanaagsan ayay u socotaa, waana ka baaraan degaynaa insha Allah. Waa la lafagurayaa, si qoto dheer baa loo lafagurayaa wax dadka iyo dadka u dana oo aan degdeg ku jirin. Wixii khaldanna waa la saxa, si fiican ayaan u saxinaa insha Allah. Bini aadamkuna de wax kastaba ma dhammaystiro, Ilaah baa wax dhammaystira. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto horseed u noqoto ummadda Soomaaliyeed halkani oo ugu noqoto aqoon iyo wax soo saar iyo amni iyo in ummadda Soomaaliyeed laysugu keeni lahaa oo ay ka bixi lahaayeen, say uga bixi lahaayeen dhibaatada caalamka le xolo qabsan lahayn. Dhulkeenna waa ogtahay, gobollada tan waa gobollo khayraadku ay ku badan yihiin, haddii ay tahay xagga saliidda batroolka Holhol iyo haddii ay tahay buuraha kan Calmadow, badda Laasqoray. Waxaan ugu baaqaynaa labada jaar walaalahayana inay iyaguna ka wada faa'iidaysano khayraadka wixii uu soo baxana ummadda Soomaalida baa leh. Shirkuna si fiican ayuu u socdaa, waxaan rajaynaynaa in lagu guulaystay.
23-kii bishii toddobaad 2025 baan joognaa. Halkani waa Hotel Jidbaale, waa meesha uu ka dhacayo shirweynaha lagu dhisayo maamulka ay ka koobnaan doonaa gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo koonfurta Togdheer oo gobolka Cayn loo yaqaano. Shirku waa bilow, meel qurux badan buu marayaa. Howl maalmeedkii caadiga ahaa hadda lagu dhex jiraa. Guddiyaa shaqaynaya. Guddiyadaa shaqooyinka loo diray, hadday xuduuda tahay iyo hadday dastuur tahay iyo hadday awood qaybsi tahay iyo hadday astaamihii iyo dadkan waxay ku midoobi lahaayeen, kuwaasaa shaqaynaya, kuwaasaa shirweynaha ku soo celinaya. Markaas shirweynuhuna ka doodaya, qodobada loo ansixinayaa. Markaa kabacdi baa heerkii doorasho loo gudbi doonaa. Dadkana rajadiisu aad bay u wanaagsan tahay. Wallahi waxay noola micno tahay dad xuquuqdoodii Soomaalinimo horey u waayey, iyaguna taladoodii ka baqay inay midoobeen, wakhti fiicanna ay joogto. Cid kastoo ka soo shaqaysana mahad iyo ammaan bay ku leedahay. Halkanna maamul wuu ka dhismayaa, wuu ka dhismayaa biidni illah.
Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dadkan ka soo qayb galay inay ka hadlaan masiirka ummadda reer SSC. Qodob yaroo kalena fariin ayaan u fari lahaa, halkan ugu gudbin lahaa bulshada reer SSC. Waxaan leeyahay halkan inaynu soo gaadhno wax badan baynu u hurnay, nafihii aynu adduunka ugu jeclayn baynu u hurnay, wiilasheenni iyo gabdhaheenni baa ku maqan. Hadafkaynu waxa u samayn waxaa inaynu maamul inagu iska leenahay inaynu helno oo aynu samaysano. Taa beddelkeeda muhiimaddeenna koowaad waa maamul inaynu helno. Wixii kale ee tasiilaad ee koobkooban ee lagaga gudbi karo oo dhanna waxaa inooga muhiimsan inaynu helno maamul aynu inagu iska leenahay.
Raxiim. Waxaan ahay guddida laga soo doortay Sanaag. Waxaannu halka ku haynaa masiirkii dalka iyo dadka, wada qabsiga iyo wada isla danaysiga insha Allah. Hawshaasaan u nimi, hawshaana insha Allahu gebagabadeed iyo dhammaystirkeedii baanu ku dhowdhownahay. Wax lagu farxo oo lagu barwaaqoobo oo lagu baraaraanno insha Allahu soo saaraynaa. Hawlahaan wadnaana hawlaha iyagu waa sidaas weeye.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee farakuturiska ee maanta goobjoogga u ah dhammaystirka maamulka. Waxaana aad ugu faraxsanahay in doodihii ay si fiican u socdaan oo ay si fiican uga qayb qaadanayaan heshiis waara oo horumar waara insha Allah. Aad baan u jeclaa inaan mar ka mid noqdo maamul dhiska ergada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshada SSC, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer baan u mahadnaqayaa. Markaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida habsamida leh ay u socoto hawshu.
Waad u mahadsantihiin sidaad noola shaqaynaysaan. Shaqadiina waxay gashay maalintii saddexaad, si fiican bayna u socotaa. Ergooyinkana waa u mahad celinaynaa, cid kastoo nala shaqaynaysana waanu u mahad celinaynaa.
Maanta waa maalintii saddexaad ee shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meel wanaagsan bay noo maraysa, si wacan bay noogu bilaabatay. Waxaan ka rajaynaynaa guul. Waxaan ka mid ahay anugu qurbajoogta u timid inay ka qayb gasho shirka. Waxay iila mid tahay wax aad iyo aad u weyn, taariikh qormaysa inaan ka qayb gelayo oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aan muddo badan muddo badan ku taamiyey kana soo shaqaynaya annaga iyo dad badan oo kale. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo oo maaragtay aan ka noqdo qof ka mid ah dadka ergooyinka ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maalinta saddexaad ayaan ku sugannahay hoolka Hotel Jidbaale oo uu nooga furmayo shirweynihii Aaya ka tashiga ergooyinka gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ee Togdheer. Shaqadu si fiican bay u socotaa ilaa iyo hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay dadka u soo dhoweeyeen, sida wanaagsan ay amniga xilka isaga saareen, sida wanaagsan ee dadku isku jihada yihiin. Dadku markay isku ujeeddo yihiin waxba kama xumaadaan. Dadka hoolka ku jira 300 ayay kor u dhaafayaan, waxayna ka samaysan yihiin hal ujeeddo oo ah inay helaan dawlad soo celisa cirdigoodii, sharafkoodii, miisaska dowladda Soomaaliya wax ku qaybsanaysona ay la tagaan wixii ay tabanayaan, ay qabsadaan wixii hore uga dayacmay 30 sano ka hor, ay la saami noqdaan si ay ubadkooda waxbarasho ugu helaan. Taas ayaa keenaysa marka inay isku dareen noqdaan, isu tanaasulaan, isku ujeeddo ka noqdaan waxa hoolka yaalla.
Anigu waxaan ka mid ahay ergadii reer Maakhir. Runtii shirkii maanta wuxuu marayaa maalintiisii saddexaad. Meel wanaagsan buu marayaa, habsami buu u soconayaa, si wanaagsan baa looga shaqaynayaa. Guddiyadii farsamada loogu talagalay baa sideeda u wada. Hawshu meel wanaagsan bay maraysaa, dadkuna aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, waana soo wada dhoweynayaan. Waa aad baa u mahadsantihiin, hawsha halkaasay maraysaa.
Waa inaanu isku tashannaa, waa in wax la qabtaa. Faa'iido weyn iyo fursad bay maanta waxay u tahay dadka Soomaaliyeed in meesha tan laga dhiso dowladnimo, la isugu yimaado, la wadaago, aan loo kala maqnayn baanu aad iyo aad u soo dhowaynayn.
Waxay nooga dhigan tahay kaasi waa kaanu naftayda maalka iyaga u hurray. Waa intaan waa guul labaad oo aanu gaadhnay haddaanu nahay ummadda reer SSC Khaatumo. Waa tii aan u soconay oo aanu gaadhnay. Maasha Allah, Ilahay baan uga xamdinaqaynaa. Waa ku faraxsannahay dadweyne iyo dhammaan mudane iyo marwooyinba.